Qodobada waxaa ka mid a maalinta beriya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay doorasho aan loo tartamin ayaa ka dhacaysa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo bannaanka ka istaagay doorashadaasi musuq maasuqa ah ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Baarlamanka Koonfur Galbeed oo lagu qasbay cid ay u codaynayaan in sawiro ay ka soo qaadaan xaqiijinta ay saarayaan waraaqda ee lagu codaynayo. Wasaaradda isboortiga ee dowladda federaalka oo war ka soo saartay ninka dhalinyaraha ee garsooraha ee Cartan. Golihii mustaqbalka ee mucaaradka oo dhexdooda kala shakiyey una muuqda in ay kala tegi doonaan. Turkiga oo ka laaban doono amba lugta kala bixi doono dhexdhexaadintii iyo arrimihii khilaafka ee ka taagnaa xagga doorashooyinka Soomaaliya. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Beri waa 10-ka bisha Juun. Waxay ballantu ay tahay inay qabsoonto doorashada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca dowladda federaalka ama xisbul xaakimka waxay direen Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madoobe waxaa loo afduubay doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed laga soo bilaabo baarlamanka ilaa tan biri dhacaysa. Arrinta foosha xun ee hadda ka taagan magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah in golaha baarlamanka dhammaan loo hanjabay loona jeediyey in Aadan Madoobe mooye qof kale aanay cod siinaynin. Baarlamanka waxay u badan yihiin dhalinyaro oo rag iyo dumar ka kooban, lamana socdaan siyaasadda ee Soomaaliya, wax badanna kama fahamsana. Sidaa awgeed, maadaama loo hanjabay, badankoodna ay yihiin kuwo lagu keenay sifooyin kala duwan oo xisbiga GSB a, waxay oggolaadeen wax walba oo loo meeriyey. Aadan Madoobe maalinta beriya waxaa lagu dhawaaqi doonaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, ninka noocaasi ku yimid ma ku shaqayn doonaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed? Sababtoo tahay Baydhabo waxaa ku sugan oo sheeda kore ka daawanaya Koonfur Galbeed dibadjoogga. Berri sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in halkaas dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo, maadaama dhinaca Cabdicasiis Laftagareen Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidan xooggan, hub haysta, una diyaar ah in dagaal ay galaan, haddana diidan doorashadan joojoobka ah ee berri ka dhacaysa Baydhabo. Rugcadaagii dhinaca siyaasadda Shariif Xasan Sheekh Aadan waa uu diiday dhiiqada foosha xun ee ka socota Baydhabo in uu lug ku yeesho, bannaanka ayuu ka istaagay. Waxaa maanta la jeediyey khudbado macmal ah, maadaama doorasho daahfuran aana ka dhacaynin magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Jawaare iyo dhinacyo kale ayaa jeediyey khudbadaha. Cabdicasiis Jawaare kuma qanacsana, hase yeeshee haddana waa uu iska jeediyey khudbadiisa ee aanan laabti jirin. Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa shaksi noocea? Haddii aynu soo koobno, waxbarashadu shaqo kuma leh. Nin siyaasadda xoog ku soo galay ayuu ahaa laga soo bilaabo RRA. Macallin dugsi qur'aan ayuu ahaa, qoriga ayuu xambaartay xilligii RRA, halkaas ayuu ka soo bilaabay jabhadnimada ilaa maa guddoon baarlamaan ayuu gaaray. Weligiisana fasal ma fadhiisanin, waana hadda waxaa la doonayaa in laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasadda Soomaaliya waa laba nooc: nin hab ganacsi ku soo galay oo milyaneera iyo nin shahaado ku soo galay. Labaduba ma aha Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxay ahaataba, baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed berri badankood ayagoon qanacsanayn, balse xoog iyo hanjabaad awgeed waxay qalanka ku duugi doonaan Aadan Maxamed Nuur Madoobe markii loo eego sida hadda ay wax ku socdaan. Dhinaca kale, arrin la yaab leh, waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay tagay Liibaan Axmed Xasan, waa nin ka soo jeeda gobollada dhexe. Liibaan waa musharax madaxweynaha maamulka ee Galmudug.
Sida Aadan Madoobe, nin waxbarashada shaqo kuleh ma aha, laakiin Aadan Madoobe waa uu ka duwan yahay, waa milyaneer ee dhinaca qaadka. Haddaba su'aalo fara badan ayaa ka yimid tegitaankiisa magaalada Baydhabo. Liibaan Shuluq ayaa loo yaqaanaa, Liibaan Axmed Xasan, Villa Soomaaliya ayaa laga diray boorsooyin ilaa 8 gaaraya oo malaayiin dollar ay ku jirto ayuu la tagay magaalada Baydhabo. Ujeeddadu waxay tahay in qaadka ee Baydhabo ka soo degaya asaga loo xiro. Xoogaa lacagta oo uu wadana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ninka qaadka ka soo dega Bayo Bakool uu xiran yahay. Hadda waxaa la doonayaa Shariifka in laga wareejiyo qaadkaas. Talow ma lacagta ayaa la siin doonaa mise baarlamanka ayaa loo wadaa? Lama yaqaano. Sidoo kale dadka reer Baydhaboodka waxay shaki ka muujiyeen Liibaan Shuluq, waxayna sheegeen in lagala wareegayo Koonfur Galbeeddii ee maygo dadka halkaasi u dhashay ay ku hadlayeen in gebi ahaanba lagala wareegayo. Intaas ayaan kaga gudbaynaa arrimaha foosha xun ee dhinaca Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho haddii aynu nimaadnana, wasaaradda isboortiga ee dowladda federaalka waxay war ka soo saartay Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa laga hor istaagay ee loo diiday in koobka adduunka uu garsoore uu ka noqdo. Isaga wuxuu ku qoraa dalka Maraykanka, fiise ayuu ka qaatay magaalada Nairobi ee Kenya, wuxuu tagay Turkiga, halkaas ayuu diyaarad ka raacay, Miami ayuu ka degay. Dabadeed waxaa loo sheegay in uu geli karin Maraykanka kadib markii su'aalo la weydiiyey. Haddaba waxaa soo baxay laba qodob. Qodobka koowaad, Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa la sheegay in uu dib dhacay xilligii la doonayay uuna tegin dalka Maraykanka. Sababtaas ayaa keentay in dib loo soo celiyo. Hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay Maraykanka goobaha garoomada diyaaradaha sirdoonka jooga waa kuwo aan qoslin oo dhib badan. Waxaa la sheegay in Cumar Carte oo lagu helay qalad uu galay. Waxyaabaha haddaba qaladka lagaaga dhigayo waxaa ka mid ah markii meel lagu fadhiisiiyo in adiga isku mashquusho, tusaale mobeelkaaga, laptopkaaga ama meel eeg eegid, waxyaabo noocaasa waxaa lagaaga dhigayaa kiis, dabadeedna waxaa lagugu soo oogayaa inaad dembi gashay. Labadaasi qodob ayaa haddaba Cumar Carte loo tiiriyey in dib loogu soo celiyo magaalada dalka Turkiga lagana soo celiyo Maraykanka. Waa uu seegay koobkii adduunka in qayb ka mid ah garsoore uu ka noqdo. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkanba waxay dhexdhexaad inay ka waday dhinacyada ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo dhinacyo kale. Shuruudo ayay gudbiyeen dhinacyada mucaaradka markii laga reebo Farmaajo. Inta kale waxaa shuruudahooda ay ka dhigeen in ciidamada la duldhigay mucaaradka laga qaado, wadooyinka la furo, raaligelin laga bixiyo dagaalkii lagu qaaday. Arrintaas Turkiga waxay dib ugu soo celiyeen golaha mustaqbalka, waxayna u sheegeen in shuruudahan hadda aana loo baahnayn, laakiin laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo jihaynta doorashooyinka. Waa la isku mari waayey arrintaas. Haddaba Turkiga waxay soo jeediyeen in Soomaalidu ay ka dhex baxayaan haddii ay isdilayaan iyo haddii ay isdaynayaanba. Golaha mustaqbalka dhexdooda waa la kala shakiyey. Maxaa keenay haddaba kala shakigan? Dhowaasadada la socotaan, Farmaajo iyo Shariif ayaa warbaahinta ka soo wada muuqday, shir jaraa'id ayay wada qabteen. Waxaa arrintaasi haddaba su'aal ka keenay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxbuu goconayaa, Xasan Cali Khayre laf ahaantiisu meel baa danqanaysa asaguna. Labadooda midna weerar baa lagu qaaday xilligii Farmaajo, midna xilligii Farmaajo xilka ayaa laga qaaday. Kaba sii darane Khayre waa seedigiisa Farmaajo. Arrinta haddaba timid waxay tahay, waxay yidhaahdeen ninkan golahu ka mid ma aha, maxaa Shariifow shir jaraa'id aad u wada qabateen? Shariifna wuxuu ku yidhi war raalli ahaada, ninkan waa madaxweyne Soomaaliyeed ee xil soo qabtay, xaq buu u leeyahay inuu noo yimaado shirna nala qabto. Halkaas Waxaa ka yimid muran iyo dood. Hadda wararku waxay sheegayaan in golaha dhexdooda murankaasi uu ka taagan yahay. Golaha mustaqbalka waxay u badan tahay in ay kala tagaan. Tani waxay faa'iido u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsantigii daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.